Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo jimco ah waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan kala qayb galno tacsida iyo xanuunka badan ee waddankeenna iyo shacabkeenna haysta, geerida ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo ahaa duqii magaalada iyo maaragtay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waa arrin naxtin badan. Waxaan la qaybsanaynaa xanuunkaas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo la qaybsanaynaa oon u tacsiyeynaynaa eheladiisii, xaaskiisii, ilmihiisii, caruurtiisii iyo eheladoo dhan baan u tacsiyeynaynaa, lana qaybsanaynaa xanuunka. Waa meel loo wada socdo oo lama celin karo. Qof kasta waqtiga uu dhimanayo way qoran tahay, sifada uu ku dhimanahayana Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa xukmay. Marka waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannata fardowsa ka waraabiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ehelkiisii in uu wax khayr badan ugu bedelo, annakana uusan gadaashiisna fidnaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay in uu maaragtay geeyo jannata fardowsa hadduu Ilaahay yiraaho, dembigiisana uu dhaafo. Gacan ka gardaran oo xaqdarra ah ayaa dishay. Kuwa dhaawacanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Intaas ka sokow, anigu Injineer Yariisow saaxiib baan ahayn, waana isla soo shaqaynay, shaqooyin badan baan soo wada qabanay. Shaqada ugu weyn waxay ahayd markaan aas-aasnay ururkii la dhihi jiray Somali Concern Group. Somali Concern Group oo aada wadankan runtii u halgamay sidii wadankan uu dowladnimadiisa usoo ceshan lahaa. Asaga ayaa u dooranay inuu noqdo guddoomiye, sababtoo wuxuu ahaa nin dabeecad wanaagsan oo dadka isku wadi kara, dadka la socon kara, aan khilaaf uusan ka imaanayn buu ahaa. Sidaas awgeed ayaan marka asaga ugu dooranay in uu Somali Concern Group uu madax ka noqdo. Somali Concern Groupna waad ogeydeen halganka ay soo gashay tan iyo wadanka markii lasoo galay ilaa laga xoreeyo oo dowlad cusub laga dhiso, door weyn bay ku lahayd Somali Concern Group. Marka injineerku ma ahayn nin uun siyaasadda kusoo booday, wuxuu ahaa nin maaragtay door weyn jiritaanka Soomaalinimada iyo dowladnimada hadda aan ku naaloonayno door weyn kasoo qaatay ayuu ahaa. Intii dowladda uu ku biiran dhowr jeer buu wasiir wuxuu noqday, wasiirka lacagta ayuu wuxuu noqday dowladdii Sheekh Shariif ugu horreysay, wuxuu noqday haddana wasiirka informationka, haddana wuxuu noqday wasiirka, mar labaad buu wasiirka informationka kusoo noqday. Waad garan kartiin marka shaqooyinkaas uu kusoo noqnoqday oo kala duwan. Markii dambena wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho buu ahaa. Nin dabeecad wanaagsan, dad isku wadid leh, aqoon leh, maamul yaqaano ayuu ahaa. Marka meesha uu ka baxay waa meel garab weyn oo ka go'ay dowladnimada Soomaaliya, garab weyn oo ka go'ay weye. Laakiin waxaan rajaynaynaa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed ay ka kabato dilkan ku socdo oo nin doorka laga dilahayo, in ay ka kabato oo markasta ay soo saarto dad maaragtay wadanka u danqanahaya, shacabkooda u danqanahaya, jecel wadankooda, shacabkooda jecel. Injineer Yariisow dadka lagu safeeyu ahaa shacabkooda, shacabkana inuu jecel yahay, dalkana jecel yahay, dadkana jecel yahay ayuu ahaa. Marka shaqadaasaan isla soo qabanay iyo aqoontaasan u leeyahay, maaragtay aad baan ugu farxay markii duqa magaalada laga dhigay. Dhowr jeeroon arkayna talena waan siiyey, waana ku ammaanaa, uu ku ammaanaa meesha uu joogo ku ammaanaa. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay garabkaas naga go'ay in Ilaahay noo buuxiyo, noo boogtanana noo dhayo, asagana inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ilmihiisana maaragtay inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo. Waa wada dhimanaynaa, dariiq loo wada socdo wey, qof waarahaya ma jiro. Waa la kala horeeyaa, qofba mar buu dhimanahaya, waa la kala horeeyaa. Geeridaa kala xanuun badan uun, siduu qofka u dhinto ayaa xanuun kala xanuun badan. Marka nin caafimaad qaba oo shalay shaqo tegey oo haddana la dilay waa ka xanuun badan tahay nin intuu jiraday oo muddo jiranaa haddana iska geeriyooday, waa ka xanuun badan tahay. Marka xanuunkaas ziyaadada ah ayay leedahay iyo meesha uu ka baxay oo ay adag tahay daboolkeeda in la daboolo. Dabcan shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay ku baraarugaan dadkan dadkeenna laynahaya.
Inaan isweydiinaa loo baahan yahay, Shabaab ma diin bay ku socdaan mase diin la-aan bay ku socdaan? Shabaab diin ay mathalaan oo ay diin ku socdaan ma jirto, diin la-aan bay ku socdaan. Dhiiggii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la daadiyo, xataa gaal sabab loo dili kara ma jiro, ayay dadkii Soomaalida ahaabay kusoo jeesteen. Waxay leeyihiin dagaal baan kula jirnaa gaalo. Shacabka Soomaalida dhan miyaa wada gaalo ah? Marka shacabka Soomaalida waa inay ogaadaan Shabaab in ayna ahayn wax diin ku socda, balse hadda way ka dareen oo waxay usoo jeesteen maafiyadii Talyaaniga ee dadka tujaarta alaaluushka ka qaadi jirtay isu bedeleen. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho dadka ganacsatada ah iyo dadka shaqeeya oo dhan laaluush bay ka qaadaan. Baad waan ku dilaynaa haddii kale lacagtaas dhiib, hadduusan dhiibinna waa dilahayaan. Ilaahay baa wax dili kara, laakiin cabsidii baa dadkiibaa wadnihii go'ay in marka dadkii laaluush bay dhiibayaan. Marka waxay noqdeen maafiya ku dhex nool bulshadii, ku dhex nool oo dadkii baadaysay noqotay. Marka shacabka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, waxaa la rabaa marka war waxaan ma iska celin karnaa mise iskama celin karno? Shaki kuma jiro inaan iska celin karno, shaki kuma jiro inaan sooqa qaban karno, shaki kuma jiro. Waa haddaan ka shaqayno oon tashanno oo dadkan inaan iska qabanno oo siday noola dagaalamaan, waa cadow, cadowna iska celis buu wax ku leeyahay, inaan iska celinno inay noqoto wey. Waxaan kula talinayaa marka shacabka Soomaalida in ay meel uga soo wada jeestaan. Shabaab qabiil ma laha, oo diin ma laha, oo deris ma laha, oo qaraabo ma laha, oo deegaan ma laha. Ummaddii bay baabi'inahayaan. Qarax kasta ay sameeyaan waxay ku dilaan dad Soomaaliya oon waxba galabsan bay ku dilaan, dad Soomaaliya oon siyaasad siyaasi uma jeedaan, dad Soomaaliya oon siyaasad ku jirin, dad Soomaaliya oo ganacsata, dad Soomaaliya oo masaajidada fadhiya, dad Soomaaliya ah oo hoteello ku jiro iska jiifa, dad Soomaali ah oon wax dembi ay galeen ayay dilhayaan dadkan. Marka waa inaan u tashanaa siday noogu tashteen, waa inaan u tashanaa, waa inaan kala dagaalanaa meel kasta ay joogaan. Shacabka waa inuu isku tashtaa in uu la dagaalamo. Degmo kasta waa inay mas-uuliyaddeeda qaadaa inay la dagaalamto dadkan oo wadanka laga celiyo oo la baabiyo. Diin ma laha, waa maafiyadii Talyaaniga ee dili jirtay dadka Talyaaniga ee tujaarta lacagta ka qaadan jirtay, extortion ku samayn jirtay. Waa maafiyadii America deganaan jirtay ee ku dagaalami jirtay drugska. Waa drugs bay gadaan, drugs bay qaybiyaan, sun bay qaybiyaan. Soo ma garan? Waa been waxa idiin sheegahayaan. Diin ay leeyihiin iyo diin ay hays allow yaa ogaado, hoos ahaan yaa u ogaada waxa ay sameeyaan, waxa ay ku kacan yaa ogaada. Shanta waqti inayna tukan baa laga yaabaa, sababtoo dhiig bay faraha ku wada wataan, dhiig bay micyaha ku wada wataan. Marka inayna shanta waqti tukan, garar been ah iyo cabuur gaaban oo najis ayay isku ayay maaragtay ay xirteen. Dadkani diin ma laha, yaan laga cabsanin. Ilaahay baa wax dila, ha lala dagaalamo. Meel kastay joogaan waa in lala dagaalamaa. Shacabka Soomaalidu waa iska celin karaa, wallaahi waa la iska celin karaa. Reer Muqdisho waa iska celin karaan, laakiin reer Muqdisho waxaa ka muuqata ducuf baa ka muuqata, cabsi baa ka muuqata. War Ilaahay baa wax dila, ha cabsaninay, iska celiyaan leenahay. Dadkan ha la iska celiyo, sababtoo ah haddaadan iska celin, haddaadan dagaalkooda ka qaybgelin, berri baa adoo maqaayad fadhiya ay qarxin ood ku dhimanaysaa. Maxay ku taraysaa? Berri ayaad dhimanaysaa adoo maqaayad iska fadhiya oo shaah iska cabahaya ayay qarax ay geysanayaan, waadna ku dhimanaysaa. Adoo baabuur iska wadoo jidka iska socda ayaad qarax ay geysanaya, markaasaad ku dhimanaysaa. Marka waxaa fiican inaan ka hortagno waxaasoo dhan, oon ka hortagno, oon la dagaalanno, oo haddaan dhimanaynana annagoo la dagaalamayna inaan dhimanno oo ay dagaal naga dhexeeyo. Laakiin inta cabsano, aan cabsidii naga badato, kaduudsano, guryaheena kaduudsano, haddana guryaheena qaraxii noogu soo godo, ilmihii iyo haweenkii uu naga dilo iyo nindoorkii, wax la qaadan kara maaha. Shacabku ha tashto, dagaalkan ha ka qayb galo. Dagaal cusub waa in lagu qaadaa Shabaab. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, duqi magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Sidaad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay in 3 maalmood oo bariir diiq ah loo sameeyo marxuumkii naga geeriyooday, islamarkaana calankii qaranka iyo kii gobolkaba hoos loo dejiyey, iyadoona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay guddi heer qaran oo ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasi oo ka shaqaynaya aaska qaran ee loo sameynayo, Allaha u naxariisto, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Runtii guddiga waxa ay soo qabteen howlo fara badan.
Iyadoona la marayo howlihii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ay guddiga ku jireen, waxaana la filayaa in maalinta berrita ah magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo marxuumka meydkiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badhinta waa Ilaah, qof walba maalin ayuu ifka ka wareegayaa. Injineer Cabdiraxmaan waa uu shahiiday asigoo ku guda jira howshii qaranka ay u idmadeen, islamarkaana ka shaqaynaya sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu ahaa nin waxtar iyo waxgal intaba leh, aqoon durugsanna u lahaa howlihii uu qabanayay, kana go'need inuu dalkan iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Marxuumka gacan ka xaqdaran ayaa dishay runtii, waxaana rajaynaynaa in kooxihii ka dambeeyena aynu cadaaladda la tiigsano wakhtiyada ugu dhow. Sidaa daraaddeed, maalinta berritaa, maadaama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, isla markaana maalinta berita ah si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, isla markaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allaha u naxariiste, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Maalinta beritaana aaskaas qaran ayaannu u wada istaagi doonaa dhammaanteennaba. Mahadsanidin.